Okay, waxaan ka soo hadalnay CIA waxa loo soo gaabsho, oo waxaan sheegnay waxaa loo soo gaabiyaa confidentiality, integrity and availability. Okay, haddaba si deeply haddaan u dhex galo, CIA maxaa waaye? Okay, CIA haddaan tan ugu horeysa u galo, confidentiality. Confidentiality waxaa loola jeedaa in yacni messageka labada qof ay isku dirayaan in qof kale uusan dhegeysan. Tusaale, hadda kaba soo qaad qofkan waa sender ama waa qofkii xogta dirayay, wuxuu u dirayaa qof kale oo receiver ah. Waxaaba tiraahdaa waxaan isticmaalaynaa WhatsApp numberkeena. Qofkan wuxuu rabaa inuu qofkan la hadlo, marka wuxuu isticmaalayaa applicationka WhatsAppka. Tusaale, wuxuu rabaa inuu messagekii u diro qofkan kale. Datada markii la leeyahay datada tani waxay haysataa confidentiality, yacni waa data lagu kalsoon yahay. Confidentiality data waxaa laga wadaa in messageka uu hebel diray inuusan cid kale arag ilaa qofkii loogu talagalay maaha. Haddii uu qofkaani message diray hello ah, yacni messagekaas waa inay directly toos u gaartaa qofkan ayadoon cid kale messagekan furin. Marka datadaas waxaa la ilaaliyey confidentialitygeedii ama si fiican ayaa datada loo sugay. Okay, datada goormaa la oran karaa confidentialityga wuu lumay? Waxaa la oran karaa haddii messagekii uu gaaro, sorry, haddii messagekii uu gaaro qofkan kale, kanna uu gaaro messagekii, markaa laba dhinac waa gaaray, laba qoloba waa haysataa. Oo markaa messagekii qofkii loogu talagalay maahe qof kalaa arkay. Waxaad tiraahdaa kanba ka soo qaad inuu yahay attacker ama qofkii wax jabsaday ama qof kale. Datada marka wuxuu lumiyey confidentiality ama datadaas, yacni waxaa lumay kalsoonidii lagu qabay. Okay, haddaan ku siiyo real example scenario, waxaad tiraahdaa waxaaba ka soo qaadaa saaxiibkay wuxuu isticmaalaa WhatsApp number. Okay, badi wuxuu ku isticmaalaa WhatsAppka mobilkiisa. Ka soo qaad waxa ii yimi saaxiibkay, wuxuu iga qaatay mobilkii. Okay, maybe wuxuu yidhi wax yaraan kusoo isticmaalayaa, ii dhibdan. Waa u dhiibtay. Laptopkiisuu tegey, WhatsApp webkuu soo kiciyey. WhatsApp webka markuu soo kiciyey, dan scan saarsaday. Ani ma ogi. Marka scan markuu saarsado, almost halkan wax active ka noqonaya WhatsAppka. Kanna marka waa caadi u shaqeynaya. Mar kasta qofkan uu la xiriiro qof kale, maybe qofkan hadduu rabo inuu message u diro, la xiriiro, yacni qofkaana sidoo kale messagekii wuu helayaa, qofkaana messagekii wuu helayaa. Marka idan messagekii labada qof, waxaa laga yaabaa ninka inuu waalidkii la xiriirayo, xog muhiima uu waalidkiis la wadaagayo. Kan marka all the way waa listener, waa dhegaysanaya, xogtii wuu haystaa. So marka datada confidentialitygeedi waa la lumiyey. Datada, yacni sirtii labada qof loogu talagalay inay xogtan wada helaan maahe, qof kalaa qaatay. Oo adigoo guri degan kadibna daaqadda lagaa dhagaysto, taasoo kale weeye. Marka confidentialityga datadii waxay noqonaysaa mid lumay. Oo shirkadaha maadaama ay haystaan servero waaweyn oo ay ku keydsan yihiin xogo badanoo muhiim ah, waxaa khasaba marka in la ilaaliyo datadaas oo waa very essential. Haddii laakiin serverka iyo clientiga, yacni markay wax isku darayaanba, haddii qof kaloo third party ah ku jiro, attacker ah, yacni hawshaasi way adag tahay. Marka xogta waxaa khasaba in la ilaaliyo confidentiality.
Iyadoo la isticmaali doono encryption algorithm iyo waxyaabahan techniqueskan loo isticmaalo in datada lagu encrypt gareeyo. Marka confidentiality waxa weeye in messageka ama xogta qofku dirayo, messageka wuxuu rabu noqon karaa, video wuxuu noqon karaa contentiga la dirayo wuxuu noqon karaa oo kale sawiruu noqon karaa, audio noqon karaa, ya message noqon karaa, anything. Waa in oo keliya ay ogaadaan yacni labada party ee wada xiriiraya, labadan qof, qofkan koowaad iyo qofkan labaad oo keliya waa inay messagekan ogaadaan, sababtaa qofkaani messagekan wuxuu u diray qofkan. So waxay la macno tahay markaa cid kale yaysan messagekan helin. Marka waa very important, waana saddexda ugu waaweyn oo shirkadaha maanta la ilaaliyo. Kow, confidentiality, oo ah shirkadda waxaa loo qaabeynayaa policyga marka hore la dejinayo, waxaa loo qaabeynayaa qaab yacni ay tahay in organizationkaas ama shirkadaasi policy confidentiality uu u siiyo client kusoo xirmaya serverkaas. Laba waxaa laga hortegayaa mainly. Labada waxa laga hortegayo waa unauthorized. Unauthorized access maxaa la yidhaahdaa? Unauthorized accessku, kow, kaba soo qaad qofkan waa unauthorized access, waa qof third party ah oo ku dhex jira laba system oo ma aragtaa markaa wax laga isticmaalayo. Ka soo qaad haddaan qolkan annaga ku shirayno maybe oo xoogaa aan ka hadlayno, hadduu qof daaqadda ama albaabka dhegta saaro oo sirtii aan ka hadlayno uu wax ka ogaado, that means waa third party. Qofkan waa qof unauthorized ah, waa qof unlegal ah. Marka qofka unlegal markuu ku shaqeynayana wax walba ka suurowtooda. Marka kow waa inaan ka ilaalina unauthorized. Unauthorizedka marka badi waxay joogaan mar kastoo wired internet la isticmaalayo waa very secure, laakiin maadaama internet aan isticmaalayno, cidna annaga 100%, 100%na ma siin internetku inuu security ah. Walaa waxaaba la sheegaa in internetku 100% unsafe yahay. Marka attackerska ugu badan maanta wax jabsadaana waxay badi fadhiyaan waa public internetka. Marka halkaas in dad unauthorized kaa soo raacaan ama organization ka soo raacaan aad iyo aad ayay u halis badantay. Marka waxyaabaha policieska laga taxadaray ay tahay. Disclosure of data iyadana waa muhiim. Datada in ay noqon yacni mid plain text ah. Waa ognahay tan badi ma dhacda, laakiin mararka qaar waxaa loola jeedaa encryption algorithmka isticmaalayso waa inuu noqdaa mid very high ah. Waa arki doonaa waxaa jira wax la yidhahdo plain text iyo cipher text. Marka plain textigu waa messageka organizationkan ka baxaya, audioga, file size-ka, waxaan oo dhan. Yani iyunu noqon wax markuu internetka marayo qof walba fahmi karo, oo qofkan hadduu messagekii helo inuu isla markiiba furi karo, fahmi karo. Markaba soo qaato tusaale, hadduu messagekan high ahaa, yani original fileka sidiisa ah hadduu maarata lama diro oo public internetka laguma diro. Marka waxaa muhiima oo ay tahay in la ogaado yani disclosure inaan data lagu samayn, oo yani datada in mar kasta iyadoo encrypt ah waxaan la fahmi karin high in loo bedelo waxaan la fahmi karin, sida yani in loo bedelo numbers iyo wixii la midka ah. Marka qaybtaasaan ku joojinaynaa. Waxaan arki doonaa qaybaha kale, integrity-ga iyo availability-ga waxay yihiin.